Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada channelka Qays iyo Raxmaa. Waa walaalkeen Qays. Sheekada ma runba mise waa prank? Waan fahmi la-ahay, bal walaalayaal oo iga soo jawaaba. Waxaa la sheegay ama saacado ka hor aan arkay ama baraha bulshada aan ka arkay fanaan Socdaal oo xabsi la dhigay. Waaba la xiree, asagaa afkiisa ka sheegee, laakiin waxaa kaloo la sheegay inuu tahriib u socdo, magafe ku haysto wadanka Mozambique. Taasi waxay ugu badan tahay inay dacaayad tahay. Hase ahaatee, xabsigiisa maxaa ka jiro? Sababta loo xiray, sababtu u aaday Mozambique? Kenya ayaa lagu ogaa, beryahan dambe wadanka Kenya ayuu joogaa la yiri. Marka ma garan karo haddii magafe gacan u galay, taasi dee waa gooni, Ilaahay ha ka soo saaro. Sharcigiisa iyo arrimaha wax isdaba marsan haddii lagu haystana wuu soo baxi doonaa insha Allahu tacaala. Cidda ka warqabto ama dadka Soomaaliya jooga oo arrimihiisa ka warqabo, nooga soo warama. Miskiinkaasi ha loo gurmado haddii magafe gacanta ku dhigay, magafe haysto. Bal aan idinla wadaago clip kooban oo baraha bulshada lagu wareejinayo, isagoo markaasi sheegayo inuu ku xiran yahay wadanka Mozambique. Ila dhageysta clipkan kooban, dhageysi wacan.
Meesha ku xirana halkan waaye, Mozambique la dhahaa, saas waaye, saas ula socday. Meesha ku xirana halkan waaye, Mozambique la dhahaa, saas waaye, saas ula socday. Meesha ku xirana halkan waaye, Mozambique la dhahaa, saas waaye, saas ula socday.
Ilaahayna ha soo furdaamiyo oo xabsiga ha ka soo daayo fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Al Socdaal, insha Allah.
Socdaal.
Socdaal dowladda Mozambiga xirtay.
Maxaa Mozambique gee? Socdaal Kenya jooge.
Taasaaba shactiraahay, Nairobi ku ogaa, Mozambiga lagu xiraa leedhahay.
Waa fanaankii caanka ahaa ee Socdaal Yare oo dalka Mozambique lagu xiray isaga oo tahriib ah. Isaga oo madaxa laga xiiray ayuu clip yar si qarsoodi ah ku soo duubay. Ila daawo isaga oo sheegaya inuu ku xiran yahay dalka Mozambique.
Meesha ku xirana halkan waaye, Mozambique la dhahaa, saas waaye, saas ula socda, insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo.
Hase ahaatee, fanaanka ayaa go'aansaday in uu hab lug ah uu ku galo dalka South Africa, taasina ay tahay sharci darro. Ciidamada ammaanka ee dalka Mozambique ayaa la sheegay inay fanaanka qabteen, kadibna ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Hadda waxaa bilowday olole isaga la doonayo sidii xabsiga looga soo saari lahaa. Waxaa la sheegay in ay u baahan tahay in la bixiyo lacago laaluusha si Socdaalyare xabsiga looga soo saaro. Wiilkan dhallinyarada ah oo ka mid ah dadkii Socdaal ku soo dhoweeyey magaalada Nairobi ayaa nooga warramaya xaaladda Socdaal.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaar soo Qof maanta Socdaal caawi waaye, aakhire inuu caawina ila ma ahan.
Dhaar waaye.
Please, videogan haddaa aragtid meel kasta ku Walaalayaalow, walaalkeena Socdaal ama fanaankeena uu xiran yahay, wax lagu xirana ma yaqaano, waxa looga baahan yahay lacag iyo intay sheegan doonaanna lama ogo.
Ku share garee.
Please, walaalkeena ama fanaankeena aan caawino.
Hadduu dhiigga Soomaalina kuu jiro, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysid, aadna meel dheer gaarsiisid. Waxaa xabsi ku jira walaalkeen Alfanaan Socdaal oo dhammaantii aad wada garanaysaan. Waa fanaanka Soomaaliyeed. Wuxuu ku xiran yahay Mozambique. Mar uu dalxiis u aaday, yacni uu dalxiis uu ku joogay waddankaas, waa lagu xiray, xabsi ku jiraa. Waxaan lagu xujiyey lacag aad u badan. Marka qof walba oo dhiigga Soomaalida ku jiro, waxaan ka codsanaynaa inaad ugu soo ducaysid si walaalnimo, si uu ku jiro dhiig Soomaalinimo, inuu Ilaahay xabsigaas kasoo badbaadiyo. Gacan cadow buu ku jiraa, inuu Ilaahay ka saaro. Dhammaanteen aan usoo wada duceyno, commentigna ugu soo duceyno, insha Allah.
Good morning.
Yes.
Good morning.
Maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Kaale, ku celi, ku celi. Subaxa maanayso. Maxaa dhahay ninkan?
Good morning.
Turkida waa ku jecel yihiin taageero.
Aad iyo aad baad umahadsantii walaalayaal. Muuqaalkaasi kooban intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Fadlan adigana aragtidaada ka dhiibo. Haddii aad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxmana, subscribe taabo, gambaleelka furo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.